Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkii rugtiinaba. Dhammaanteen waan tabaynaa maqnaanshiyahaaga. Hadda gabadhaydii yaray oohin ma joojiso. Wuxuu si aad ah u jeclaa xaaskiisa. Waxay haysteen laba carruur ah. Wax kasta uu awoodo wuu siin jiray, balse xaaskiisii marnaba mabsuud kumay noqonaynin arrintaasi. Inkastoo ninka uusan taajir ahayn, haddana wuxuu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karayey. Haddii uu soo iibiyo dhar, waxay ku oran jirtay, "Waxaan waa wax liita oo waa hore laga baxay." Ninku wuu u dhoola caddayn jiray xaaskiisa, wuxuuna ku oran jiray, "Maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaana kuu iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga eed u baahan tahay." Haweeneydu marnaba telefoonka kamay wici jirin ilaa ay markay wax ka codsanaysa maahe. Haddii uusan fulin karaynin codsiga, waxa ay keliya samayn jirtay waa inay muranto maalmo ama la dagaalanto. Galab isagoo shaqadiisii kasoo rawaxay ayuu soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo isleh, "Xaaskaaga ka yaabay caawa si fiican reerka cashaha loogu sameeyo." Kolkuu gaaray gurigiisii oo uu xaaskiisii tusay, ayay tiri, "Ah, nin baad sheeganaysaa oo 1 kiilo hilib ah ayaad guriga keenaysaa, masaliid baa taalla iyo waxyaabo kale oo lagu daro." Kadib bannaanka ayay ku tuurtay hilibkii. Ninkii aad buu u cadhooday, balse wuu isdejiyey, wuxuuna is yiri, "Marnaba hoos ha u dhigin jacaylka aad reerkaaga u qabto." Maalin ayuu xanuun badan dareemay. Cagta bidix ayuu xanuun fara badan ka dareemay. Kadib buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib markii ay aad u weynaatay, xanuunkiina ku batay, ayuu cisbitaal tegey, waxaana laga helay kansar. Xasbunallahu wanicmal wakiil. Wuxuu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Inkastoo aad u xanuunsanayay, haddana wuxuu isku dayey wax kasta uu awoodo inuu reerkiisii ku quudiyo. 2 sano kadib xaaladiisii way kasii dartay, waxaana la dhigay cisbitaalka. Lugtii ayaa qalin lagu sameeyey oo laga jaray, laakiin nasiib darro waxay ahayd xilli dambe, fayraskuna wuxuu saameeyey dhammaan jirkiisa oo dhan. Waxa uuna u yeeray xaaskiisii si uu ula dardaarmo, wuxuuna ku yiri, "Xanaaneey oo daryeel caruurta. Waxaan dareemayay inaan adduunka ka socdo. Allah ha idin dhowro." Wuxuu neefsaday neeftii ugu dambeysay, wuuna geeriyooday. Haweenaydii iyo labadiisii caruur waa ay ooyeen, maalmo ayay baroordeeq ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskiisii booqatay qabrigii, way ag fadhiisatay iyadoo la erayadan: "Jacaylkaygii, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay, waxaad ila dhaqantay si sare ah, laakiin waxa keliya aad iga helaysay waxa ay ahayd muran iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Marnaba ma garowsan muhiimadda iyo jacaylka ilaa aad naga tagtay, goortii aan aniga noqday qofka laga rabo cuntada, dharka, biilka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waxaan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilibka ahaa, laakiin hadda maba haysano kiilo barhkeed, xitaa ma heli karayno. Dhammaanteen waan ku tabaynaa maqnaanshiyahaaga. Hadda gabadhaydii yarayd oohin ma joojiso, iyada iweydiinaysa aabbaheed. Allah ku naxariisto." Sheekadani waa sheeko cajiiba oo ana sheeka true story ah. Waxyaabaha waaqaca dhacayay ka hadlaysaa. Qof kasta waa inaad dareenta markuu kula joogo ahmiyadiisa. Muhiim ma aha markuu dhinto inaad dareentid wuxuu kuu qaban jiray. Run ahaantii, qof kasta waxaa habboon qofka uu la joogo inuu dareemo wax kasta oo isla heli karayaanna, markaasna isla wadaagaan. Marka uu dhinto keliya wanaag agtiisa inuu ka helay wiye, wanaagaaga waa inuu sheegsheegaa keliya, laakiin markuu kula joogana waa inuu wanaaggii aad u samaysay ku tusaa. Micna samayn mayso qof markuu dhintay inaad wanaagiisii inaad dul sheegsheegtid oo qabuuraha tagtid, adigoo xumaantii aad ku samayn jirtay inaad leedahay, "Fiicnaan lahayd inaad noolaan lahayd, waxaan kugu bedeli lahaa wanaag." Runtii sheekadan waa sheeko muruga leh. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa. Sidaas nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.